Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo xirtay shir loogu hadlayay daadejinta awoodaha dowladda. Wafdi ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo dhowaan shaaca ka qaadeen mushaar la-aan soo wajahday darteed ay isaga soo baxeen furmihii dagaalka ay kaga sugnaayeen Shabeellada Dhexe. Boqolaal qof oo Itoobiyaan ayaa lug waxay ku gaareen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana dadkaas ay doonayaan inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland laga xusay maalinta ciribtirka tikoorka adduunka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa si kulul waxauu kaga soo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxa xukuumadda Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona haddii eeb u idmo. Dowladda New Zealand ayaa waxa ay mamnuucday qoryaha darandooriga u dhaca. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagii oo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xaniba baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeesha maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen in dhowaan uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya kadib muddo xildhibaanada fasax ay ku maqnaayeen. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa ayna go'aamiyeen xilliga uu furmayo kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xubnaha guddiga joogtada ay go'aamiyeen in 27-ka bishani Maarso oo ku beegan maalinta Arbacada uu si rasmi u furmayo kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka. Xogayaha guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Buux ayaa ka warbixiyey kulankani.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo golaha shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo muddo 2 bilood ah fasax ku jiray ayaa waxaa horyaala ajadooyin dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa laga xusay maalinta ciribtirka tikoorka adduunka. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo soo diray Samaale Cabdi Karinle.
Xuska maalinta ciribtirka tikoorka adduunka loo aasteeyey 21-ka Maarso ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Adan Academy oo urur had iyo goraale ka shaqeeya kana howlgala arrimaha bulshada. Madashani oo ahayd madal aada u bilan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland iyo kuwa hadda jooga. Iyaguna waxaan munaasabadaasi ka maqnaynay xisbiyada qaranka iyo ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Nagaad iyo marti sharaf kala duwan oo iyaguna madashaasi kasoo qaybgalay lagu xusaayey maalinta ciribtirka tikoorka adduunka. Waxaana madashani lagaga hadlayay sidii ay Somaliland iyo Soomaaliba looga ciribtiri lahaa tikoorka iyo jinsiyadda, iyadoona ay mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay kana hadlaya mid mid u sharaxeen sidii tikoorka looga ciribtiri lahaa guud ahaanba Somaliland iyo geyga ay Soomaalidu degan tahayba, islamar ahaantaana ay u soo jeediyeen talooyin wax ka oola bulshada Soomaaliyeed. Horeenba waxaa munaasabadaasi furay guddoomiyaha ururka Adan Academy Khadar Jirde Siciid, isagoona uu sharaxay ahmiyadda kulankani iyo sidoo kale xuska ay maalin maanta u joogaan ee ah xuska maalinta tikoorka adduunka.
Annaguna waxaanu go'aansanay in fikir ahaan aanu annaguna, maadaama waxaanu ka shaqaynaynaa uu yahay fiilkan, inaanu xusno dadkana ku baraarujino in aanu maalinta takoorka, ciribtirka takoorka, aan noqono ciddii muxuu ahaa wacyigelinta ama wargelintaasi sameynaysay. Waana idinku mahad celinayaa xafladan qiimaha badan aynu qabanay, ciddii naga caawisay amba roolka ku lahayd oo ay kow ka yihiin ururka Nagaad, ururka Sonsaf iyo muxuu ahaa hay-adda HRC, Human Rights Center.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kooban ka yidhi wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo guddoomiyaha dalladda aan duuliga inay Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha dalladda Nagaad Nafisa Yuusuf Axmed iyo sidoo kale garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen, iyaguna ay dhammaantoodba xuska maalinta ciribtirka tikoorka adduunka ay wax ka yidhaahdeen, islamar ahaantaana ay bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyeen inay ka fogaadaan tikoorka iyo sidoo kale waxyaabaha burburinaya bulshada dhisan.
Aad buu noo dhibayaa, wuuna dhibayaa annaga, wuxuu noo dhibayaa dadka walaalaha ah ee isku meel ku wada koray, isku meel ku wada dhashay, ee isgaranaya, ee ehelka ah, takoorkooda iyo kala sarrayntooda laleeya waa la kala sarreeya iyo reerbaa reer ka sarreeya, wuuna dhibayaa. Wax daroo ku jirtaana ma jirto.
Maaha wax maanta bilaabay. Intaa ka xasuusta sidii maan sheegayay, ilaa sanadkii 2002-dii waxaan ogaa iyadoo struggle-kan iyo halka kale lagu soo jiray. Waxaa ka qayb ahaa barnaamijyo badan oo lagaga hortagayay arrinta faquuqa.
Joojiyo takoorka. Anigu runtii arrintaas aad baan u taageerayaa. Waxa weeyaan Mahdi wuu tegay, laakiin takoorku horena wuu jiray, maantana wuu jiraa. Dadka la takooraa ma aha uun cid gaara, haweenkaa ku jira, dadka muxuu ahaayey laxaadka la ama disability-ga baa ku jira.
Tiri lahaa takoorka iyo waxyaabihii la xidhiidha. Dad badan baa hadalka iskaga dambeeyey, wax badan sheegay oo yidhi takoorku ma jiro, oo si indirect iyo waa direct wey ma aha, waa indirect. Takoor horta wuu jiraa, yaan indhaha laga qarsan. Takoorku wuu jiraa, wuu jiraa.
Dambeyntiina waxaa iyaguna goobtaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka ee u codiyey Wadani, iyagoona ay halkaasi bulshada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax kasta oo burburinaya dhisidda iyo wada noolaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan uga xunnahay, waanan ka murugaysan, waa maalin weyn. Dadka deegaankan takoor buu jiro, waa run. Dhinacyo badan baa laga takooraa: guurka, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, siyaasadda, sector walba dowladnimada iyo dadka iyo diintaba waa laga takooraa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo uu aayad qur'aan ah iyo kitaabkiisa qur-aanka uu ku sheegay inay tahay sida loo kala allacabsi badan yahay. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum ilaahay cinda Allaahi atqaakum.
Culimmada waan ugu baaqaya inay ku soo celceliyaan oo ay dadka diinta ay takoorka aad u qabtaan muxaadarooyin takoorka ka hadlaya.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo xirtay shir loogu hadlayay daadejinta awoodda dowladda. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maanta shirkii saddexda maalin ka soconaya Muqdisho loogana hadlayay daadejinta awoodaha dowladda kusoo gabagabaysay. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyey, waxaana goobta ka hadlay Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Waxa uuna sheegay in xilligan 28 sano laga joogo dowladda federaalk Soomaaliya aanan lahayn wax dastuur ah. Waxa uuna codsaday in awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya la kala caddeeyo.
State of nature-kii oo labada guri oo ishardiyayso bani aadamku ku jiray iyo civil state oo dowladnimo iyo ilbaxnimo iyo wada noolaanshaha, maadaama bani aadamku uu yahay kalamataga oo wada noolo yahay, bridge baa isku xidha. Bridgekaas waxaa la yidhahdaa constitution, dastuur baa la yidhaahdaa. Waxbaa lagu heshiinayaa dastuur, dowladnimadii halkaasay ku jirta, institutionskii dowliga ahaa iyo say isu ilaalinayaan iyo say u jiraan dastuurkaasaa u dhexeeya. Waxaan marka aan dib ugu noqday inaan dhaho inaan ka xumaado inaan sheego 28 sano ka bacdi oo aynu burbursanayn dastuur la yaqaan oo qoor iyo xero leh oo meel yaalla inaanan lahayn, aad baan uga xumaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa shirkaas uu soo gabagabeeyey, isagoona tilmaamay in shirka uu noqon doono mid isdaba joog ah.
Bilowgii bini aadamku nidaam uu ku wada noolaado inuu samaysto ilaa iyo maanta nidaamyadan kale oo dowladeed oo casriga lagu sheegayo la soo gaaray wuu noo maray, wuxuu ku gebagabeeyey maanta shirka aan u fadhinno oo aan gebagabaynaynaa nidaamkii annagu aan qaadanay dhammaystirkiisii iyo awood qaybsigiisii waayo waxaan ka hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aada uga mahad celiyo dadka mas-uuliyiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada oo halkaan fadhiya, sida shirkan ay u soo muuriyeen oo ay u camireen iyo presentationada ay farsamayaqaanadu hadda noo soo jeedinayeen siday uga qayb qaateen oo qodobo la yaqaano oo muuqda ay uga sameeyeen.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay degmada Balcad oo wasiirro iyo saraakiil ay ku jiraan ayaa kulan waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ciidamadii ka amar qaadanaya ay ka soo saareen furmaha dagaalka ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe sababo la xiriira mushaar la-aan ay ka cabanayaan saraakiisha iyo ciidamadaas. Warar arrintan la xiriirta waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Guddi ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya uu wehelinayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay kulamo xasaasi ah degmada Balcad ay kula qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka soo baxay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa waxay kulan xasaasi ah la qaateen ciidamada gudoodsanaa, waxayna ku qanciyeen in si degdeg ah xuquuqdooda ay u heli doonaan dibna ay ugu laabtaan furimihii dagaalka ay ka soo baxeen. Guddiga ayaa aad u adkeeyey inay ku qanciyaan ciidamadu in xuquuqdooda si degdega dowladda diyaar ay ula tahay, loona baahan yahay in goobihii ay soo banneeyeen intay qabsan lahaayeen cadowga ay dib ugu laabtaan. Warar saakay aan helayno ayaa waxay sheegayaan in kulankii labada dhinac ay isku afgarteen in ciidamadu dib ay ugu laabtaan saldhigyadii ay ka soo baxeen, xuquuqdoodina ay si degdega dowladda u siinayso. Waxaa sidoo kale saakay Balcad ka socda diyaar garow ku aadan in ciidamadu ugu laabtaan goobihii ay ka soo baxeen oo ka mid ah garoonka diyaaradaha Jowhar, deegaanka Qalimow, deegaanka Mahadaay iyo deegaano kaloo aad u fara badan oo marka hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo faarujiyeen.
Xildhibaan Faysal Gacmey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si kulul waxa uu kaga soo horjeestay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxa xukuumadda Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Warbixin warkan la xiriirto waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle Faysal Gacmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Ayaa si adag uga soo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku dhawaaqay degmooyin cusub oo kusoo biiraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqti kororsiga oo madaxweynuhu uu qorshaynayo uuna soo bandhigay ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, loona baahan yahay madaxweynuhu wakhtiga u haray inuu ku qabto howlihii Galmudug ay uga fadhisay, balse wakhti dhowr uu joogo aysan wax macnaha u sameynayn bulshada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay dagaalkii dhowaan ka dhacay Xeraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dad walaala ah oo deegaanka ku wada nool. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gogol nabadeed la fidiyo, guud ahaanna laga gudbo colaadaha laga hurinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo guud ahaantooda uu sheegay inay tahay mid aysan ka marayn madaxweynuhu.
Maantay Galmudug mas-uuliyaddii lagu tashanayey oo madaxweynaha oo aan islayn waa nin odaya oo dadka nabad iyo wanaag iyo wax dhex dhigi doona, waxaad moodaa in arrintiisii ay gaabis tahay. Dib heshiisiinta arrinta Dhuusamareebeed markii la yidhi 26-kii bishii Maarso baarlamaanka la isku daray oo waa la dhammaystiray, waxaa qolo aan hadda sidii ay ahayd xataa xildhibaanadii waa iswaraysanay, meesha ay uga soo darsantay hadda in waqtiga dheer oo hadda la sheegayo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlaya, iyagu way saxan yihiin oo dastuurkay ku arkeen, laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan anagu markii meel ay ka timid iyo say u timid xataa ma naqaan. Sharciyada inta soo akrinay kasoo baaraan degna mayso. Waxaan ka hadlaynay annagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii, guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyad la siiyo oo ah guddigii amniga, guddiga dib u heshiisiinta, guddigii integrationka iyo isku dhafka. Wixii oo dhanba waxaa ka suurta galay labadii baarlamaan oo laysku daray iyo dastuurkii oo laysku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaanin annagu oo madaxweynuhu, madaxweyne annagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday. Wuxuu noqday oo nuxurkiisii ku soo aruuray nin xoogaa inta Cadaada mar layidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay Dhuusamareeb yimid oo kale, oon Cadaadana dib ugu noqonaynin, Dhuusamareebna waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaheenu ma waa masiibooyinka qaar way dhici karaan. Hadda meesha la yidhahdo Xeraale dagaal ka horreeya dagaalkaana ka jirta aa jira, dib u heshiisiin buuxda lama samayn. Dad kaleeto oo ummad ay u badan yihiin weliba reer Cadaadood ayaa isu xil saaray in ay arrintaas dib u heshiisiin ka sameeyaan oo gogol dhigay oo qarash ku bixiyey. Dhammaystirkeedii madaxweynuhu inuu ku kaaba xataa way suurageli weyday. Madaxweynuhu asaga reer Galmudug o dhan madaxweyne u ah. Madaxweynaha waxaa uun muuqanaysa keli ah in wixiisu ay yihiin family business. Madaxweynaha iyagu waxaan idiin sheegayaa, anugu dadkii doortay dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Maanta waa madaxweyne oo nina wax kuma qabsan karo, laakiin sharciyadda inta uu haysto madaxweynaha waxaa laga rabaa in dadka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa uu ka shaqeeye, ousan danta faamilka iyo gorgortan gaara oo inta meel uu la fadhiisto aniga maxaa la ii ogol yahay baasho inaysan noqon. Dowladdana waxaan ka codsanaya ayaan laydinku wareerinin aniga maxaa la ii ogol yahay. Timeku dastuurune wuxuu leeyahay xildhibaano sameeyey hindise sharciyeedna loo keenay ma aanan xusuusan weyn, waa qoran yahay. Kii aan ansixinay kaanan ansixinna waa aan naqaanaa. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa culummada, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha inay u istaagaan Galmudug inay samata bixiyaan. Maanta way u jeedaan, lama dhex keenin degmooyinka la magacaabay, golaha wasiirada lama dhex keenin. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, arrintu sida ay ula macaamilayaan ma ahan. Inay iska dhicinayaan nin baad moodaa, inay masiirka ummadda fiirinayaan ma moodid. Galmudug xildhibaanay leedahay, Galmudug institutionska kaleeto dhamaa taagan. Haddii aad ka hadlaysaan teeram iyo waktigii iyo qaabkii, xildhibaanadii Galmudugaa jooga.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya waqti muddooyinka ugu dambeysay ay sare usii kacisay khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena dhowaan uu jira shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha, oo uu madaxa xukuumadda ku sheegay in Galmudugga dhismaheeda hadda jira uu ka soo bilowday heshiiskii ay dhowaan ku wada gaareen dalka Jabuuti madaxda hogaaminaysa dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi ahaa madaxweynihii maamulkii gobolada dhexe. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka beesha reer Ugaas oo ka mida beelweynta Xawaadle, Nabadoon Cali Faarax Aadan, oo ka dhacday maanta magaalada Beledweyne, waxaa kasoo qayb galay odayaal, nabadoonno, dhalinyaro, abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala gedisan oo dhammaantood lagu casuumay madasha caleemasaarka. Wejiga koowaad ee munaasabadda ayaa ku bilaabatay qada sharaf loo sameeyey dhammaan marti sharafkii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaana intaa kadib la gudagalay jeedinta khudbadaha nabadoonno, odayaal, abwaano, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan oo dhammaantood kala matalaya beelaha dega Hiiraan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay u rajeeyeen Nabadoon Cali Faarax Aadan inuu noqdo hoggaan daacada, waxa ayna sheegeen in nabadoonkan ay guddoomeen.
Halkan waxaan iskugu nimid caleemasaarkii nabadoonka beesha Faramage. Awal markii horeeto nabadoon Faramage wuu jiray, ninkii Faramage oo hore Cilmi Siyaad, nin sharafle oo shaqay jira u ahaa. Haddana wuu naga dalacay, wuxuu aaday kilika shanaad, macnaha shaqadiisii ayuu kororsiiyey, wuu naga dalacay. Waana maasiyaha shaqada si u soo qabtay iyo shaqada u soo halgamay, Xawaadlun uu shaqaynaya. Marka ayaa la dhihin aawe nabadoonkii, nabadoonkaasi hawshiisa ilaa u fududeeyo, Hawiyuu u dalacay, waana wada ogtihiin dhammaantiin. Haddana waxaan idiin keennay nabadoon aan duubannay annaga oo Faramaga ah oo wada taqaanaan, Cali Faarax. Saacaddaa laga bilaabo ninkaas ayaa hawshii Faramaga wadaayo. Waxaan mataqaanaa codsanaynaa inaad la shaqaysaan lana shaqay doontaan.
Oo aan ku soo doorannay nabadoon Cali Faarax oo ku magac dheer Ali Ordaaye, waa nabadoonka Farmage. Dhammaantiinna waa idin salaamaya sidaad u dhantihiin, culimaaudiin, waxgarad, odayaal, dhallinyaro, ganacsato.
Haddii aanu ehelkaa markii horeba kuga arag akhlaaq iyo hufnaan iyo karti iyo awood iyo inaad tahay indheergarad, kuma aamineenoo oday kaama yeesheen, ushana kuuma dhiibteeno kuma hadi Ilaahay.
Caliyow, marka ku soo dhowow. Waxaa waaye sida gabaga lagu sheegay ama annaga afka aan ku sheegayno, waxyaalo badan oo aadan arki jirin arkaysaa. Waxaa waaye afarta beri hore waa lagu cusbina, laakiin hadhow ufay ku leeyihiin. Uftaada kula joog, kirtaada kula joog, adiga samirka dugso. Aadaan ugu farxsanay hadda beel beelaha Xawaadle ka mida haddii ninkaa baqabiila oo aan naqaano oo aan wada shaqay jirnay oo aan asalkiisa farciisa aan naqaano, oo hadda anugu hadda waa waxoogaa waa ka weynaan u malaynaya, laakiin maraan aad u shano baabureed la ahayn naloo keenayna aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaynaynaa.
Ninkaa nabadoonka ah walaalkeenna nagu soo kordhay aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka wax yar. Meeshaan beel ma ahayn hadda waxa meesha joogo, ummaddii reer Hiiraana joogto. Reer Hiiraana ninkii nabadoonoo wax soo kordhina waa u baahan yihiin. Annaga hadda haddaan nidhaa annaga Xawaadlaanahay ama Samatalisaannahay, meelayna laga ahaynaan joogaynaa ama aan tegi doonnaa ama aan tagnayba. Ninka nabadoonka waxaa laga rabaa inuu yahay nin ummaddaas u dhaxeeyo oo islaame oo garsoore, siduu Shuurii uu sheegayba. Waa layscaynaa, waa laysxamanaa, biiriqaato waa la leeyahay, bacoo wataa waa la leeyahay, laakiin waxaa ka soo haraayo Ilaahay dartiis ninkii ummadda ugu shaqeeya. Cali Faarax waxaan leenahay ku soo dhowaaw ummadda islaamka, Ilaahay dartiis ugu shaqeey, annaguna waa kula shaqaynaynaa, walaalkay noo soo kordhaa tahay.
Horta waxaan leeyahay ninkaa la doortay oo maanta beesha duub looga dhigay oo naqiibka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynaa Ilaahay maarta hala jiro waddada toosan kii uu Ilaahay ku hagaajiya Allah ka dhigo. Annagana waa u ducaynaynaa. Ogow, Xawaadlo maaha waxaa lagu duubay gobolka Hiiraan iyo islaamka oo dhan aad ulul amarkaa saariya.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhdu ay ku beegan tahay 21-kii Maarso, soo ma? 21-kii Maarso waa maalin aad u qiimo badan oo bahweynta beesha reer Ugaas ay noo keeneen nabadoon cusub, nabadoonkaasoo la yidhaahdo Cali Faarax Aadan ama Cali Faarax Dhugad ama Cali Ordaaye. Nabadoonkaas oo beeshu sida ay noo sheegeen ay ku warbixiyeen, ay soo caleemo saareen, ku soo tufeen, taladiina u soo dhiibeen. Ayaga xaggooda markay ka soo dhammaatana waxay u soo gudbiyeen Xawaadlo weyne iyo Soomaali weynta gobolka Hiiraan.
Markaan marka codkayga ka hadlo iyo aragtidayda, ninkaas beeshu ay noo keentay annagu waa aqbalnaan leennahay, waa qaadnaan leennahay, waa soo dhowaynaynaahaan leennahay. Markaan ku daro wax yaroo dardaarana, waxaan u malaynaa Cali Ordaaye wax yaroo dardaarana markaan ku siiyo. Marka ugu horrayso horta nabadoon islaamaa tahay, nabadoon soomaaliyeedaa tahay, nabadoon qabiilaa tahay, nabadoon beesha Xawaadlaa tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu bixi doonaa 12 magaca ku soo dhowow.
Waa qaadanay Cali Faarax. Cali Faarax waa qaadanay.
Midda ninka la yidhaahdo abtigay Cali Ordaaye wuxuu wataa laba magacoo wataa. Mid waxa waaye midda nabadoonnimada oo maanta heerugaas ay u keenan waaye, waa nabadoon. Midda labaad waxa waaye haddee waxbaa halaabaa la yidhi, saaxiibadiisa aaday u soo dhoweeyeen, bacab iyo waxbaa la sheegay. Waxaad ka digtoonaynaysaa labada magacood wadata, midkii herugaasna waa wadataa oo yacni boqortooyada haddii Ilaahay ku diiy, midkii nabadoonnimana waa wadataa. Waxaan leenahay soo dhowaaw.
Sidaa darteed waan guddoonnay Cali Faarax, intii guddoontayna waa ka midnahay, gobolkuna waa guddoomay.
Oo la keenay nabadoon cusub oo ay keeneen beesha Faramage, nabadoonkaasoo la yidhaahdo Cali Faarax Aadan Cali Ordaaye. Haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waa soo dhoweynay Cali Faarax Aadan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xisbiga UCID ayaa waxa uu ka difaacay eedeemo uu xisbiga Wadani u jeediyey dalladda dhalinyarada ee Sonyo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Samaale Cabdi Karinle.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka hadlay eedeymo uu dhowaan xisbiga Wadani usoo jeediyey dalladda dhalinyarada ee Soonyo, taasi uu ku sheegay inay dalladda dhalinyaradu aanay buuxin booska ay ku magacaawneed ee dhalinyarada. Haddaba waa kan xogayaha golaha dhexe xisbigaasi Maxamuud Cali Muuse Jiir oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, isagoona uu dalladda ka difaacay xogayuhu arrinkaasi uu xisbiga Wadani ku tilmaamay dalladaasi.
Aan u sheego uun dadka oo aan u fidiyo Sonyo waxay tahay iyo halkay xukuumadda kaga jirto gaabkii dhallinyaradu. Waxa weeye Sonyo waa dee ambareelo madax bannaan oo aan arrimo siyaasadeed oo dowladeed aan ku jirin weeyaan. Waxay la mid tahay ururadan kale ee aan dawliga ahayn bay la mid tahay, waxayna dhallinyarada u qabataa uun waxa weeyaan waa wacyigelin iyo dhiirigelin. Ciddii markaa ka hadlaysayna waxay uga hadlaysay si arrimo siyaasadaysan oo inay ku dhex milantay xukuumadihii iyo dowladihii dalka soo jiray. Waxaan u sheegayaa inay tahay Sonyo urur madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadaha dalka, islamarkaana ay tahay urur aan dawli ahayn una qaabilsan dhallinyarada horumarin iyo dhiirigelin. Laakiin shaqadii waxaa gabay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa shaqadeedii gabtay, oo halka ay Sonyo dadku ka eegayaan ama xisbi ka eegayo waxa weeyaan waa in siyaasad cad uu dalku ka yeeshaa dhallinyarada iyo ciyaaraha. Soonyana waxa ay waa ururo isku tegayo dhalinyaro oo iyaguna wacyigelin iyo dhiirigelin ka shaqeeya sida ururada kale aan siyaasiga ahayn u shaqeeya. Intan maanta aan u nimid inaanu dadka u sheegnaa waa intaa, waananu taageersannahay fikirka iyo horumarka ay samaysayna, waan ku taageersannahay hay-addan la yidhaha madaxa bannaan ee la yidhahdaa Sonyo.
Geesta kale, Maxamuud Cali Muuse Jiir, xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID, isagoo hadalkiisa uu sii wata ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, isagoona ugu baaqay inay si dhaqsiya u abaabusho guddidii Olombikada ee koobka wadamada aan la aqoonsanan ee Somaliland martigelinayso sannadaha soo socda.
Madaxweynuhu iyo xukuumadda maanta jirta ay siyaasad cad ka lahaato dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa inta maqan, waa intaa, waana dee waxa weeyaan waa wax muuqda oo gaabkan iminka ay ka raadinayaan Sonyo waxa weeyaan waa dhalinyaradan ku dhex jirta ciyaaraha iyo horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo taladeedii. Maaha dee wasaaraduhu inay iska fadhiyaan. Wasaaradaha dalka ka jira oo dhan waxay leeyihiin siyaasad cad bay dee leeyihiin oo qeexan oo lagula xisaabtamo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wax allo wax siyaasadoo lagula xisaabtama inaan la jirin. Liigag lagula xisaabtama ma jiraan, barnaamijyo kale oo lagula xisaabtama ma jiraan. Ciyaaraha gobolladu kaliya lagula xisaabtama, mise waa wasaaraddii dhalinyarada, mise waa wasaaradda ciyaaraha gobollada?
Eeg,
Marka maxaa sababay in lagula xisaabtami waayo markaa?
waxa sababay in lagula xisaabtami waayo sharci iyo xeerar laga ansixiyey baarlamaanka ayaan jirin oo dee lagula xisaabtamaan jirin, iyo siyaasad cad oo barnaamij 5 sannadoodla ama 2 sannadoodla oo ay wasaaraddan leedahay maba jirta dee.
Inay ka qayb gashay madalo ama shirar qarannimada Somaliland wax yeelaya, marka taasaanay ku dhaliyay. Idinku maxaa markaa usoo jeedin?
Anuu ma garanayo, kumanaan arag madalla ay ka qayb galeen. Iyaga cadday, ciddii sheegtay baa caddayn doontaa halkay kaga qayb galeen iyo dee meesha suuradihii yaalay iyo inay ka mid ahaayeen dee hoggaanka SONYO, iyagunbaa caddayn doonaa. Laakiin gaabkan ay raadinayaan waxa weeyaan waa gaabkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ku lahayd.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan ka jirta degmada Xudun oo aanay haba yaraatee ka geysanin ee xukuumadda uu Madaxweyne Biixi hogaamiyo, iyadoona ay jiraan abaaro ba'an iyo dhaqaale xumo soo food saartay deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey. Ayaa waxay odayaashani baaq u direen ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, taasi ugu baaqeen inay wax ka beddelaan siyaasadda ay ku hogaaminayaan ee qarankani.
Sannadood bay ahayd degaanka Xudun iyo gobolka Sool waa Somaliland. Haddii ay ahaydna wax allaale wax ay ugu qabatay ma jiro. Markii aanu aragnay in aan Somaliland waxba aanay u qaban, arrimaha degaanka ka taagan, abaar baa horta ka taagan, waxa kale oo ka taagan biyo la'aan baa ka taagan.
Sidoo kalena waxa ay odayaashani amaba madaxa dhaqameedkani ay baaq u direen siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Xudun ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoona ay u soo jeediyeen islamar ahaantaana ay ugu baaqeen inay si degdega ugu soo guriyo noqdaan magaaladii amaba deegaankay ka soo jeedeen siyaasiyiintaasi.
Annagoo ah odayaashii degmada Xudun oo dhammaystiran, laajigeed go'aankii ugu dambeeyey baanu qaadanay. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka u dhashay deegaanka Xudun ee jooga maamulka inay dadkaasi noqdaan dad iska shaqo tegay oo aan cidna wadanka lahayn iyo inay amaamiirtayada qaataan. Ayaanu iyagana maanta baaq u jeedinaynaa inay ku soo xeroodaan Xudun oo yimaadaan oo dadkooda la tashadaan, waayo xitaa haddii carruurtaadu dhargayso inta kale tolka ay baktiyayso waa xaaraan, waxba ku tari mayso. Marka waxaan leeyahay dadka jooga halkaa heer kasta darajo kasta ha lahaadeen ee degmada Xudun ka soo jeedaa waa inay deg deg usoo galaan.
Aan ku gaadhnay waxyaabahan soo socda. Kow, in Somaliland gabi ahaanba ka baxdo deegaanka Xudun iyo nawaaxigeeda. Somaliland degmada Xudun ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan degmada si looga tashado aayaha degmada. Lambar 3, hay-adaha samafalka waxaanu ku wargelinaynaa in kaalmada bani aadanimo ay ugu talagalaan degmada Xudun, haddii wax allaala wixii ay u hayaan aanay hadda kadib soo marin doonin Hargeysa iyo Somaliland. 4, qurbajoogta iyo shacabka ku dhaqan degmada Xudun waxay iyana iskugu iman doonaan shir degdeg ah, kaas oo laga wada hadli doono aayaha degmada iyo mustaqbalka dadka halka ku dhaqan.
Boqolaal qof oo Itoobiyaan ayaa lug waxay ku gaareen magaalada Boosaaso si ay kaga tahriibaan xeebaha gobolka Bari una gaaraan wadanka Yemen. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo haysaa Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Maamulka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in magaaladaasi ay la tacaalayso dadka Oromada ee ku qulqulaya. Maamulka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof oo dhalinyaro Itoobiyaan ay lug ku galeen magaalada. Dhalinyarada Itoobiyaanka ayaa isugu jira rag iyo dumar, waxaana ay lug uga baxeen dalkooda iyagoo ku taga ilaa magaalada Boosaaso. Booliska magaalada Boosaaso ayaa wada howlgal wax loogu qabanayo dadka tahriibka ee Oromadu u badan tahay ee ka dhowda xeebaha gobolka Bari. Toddobaad ka hor, maamulka Puntland ayaa sheegay inuu dib u celinayo ku dhawaad 3000 oo qof oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo dalbaday in dib loogu celiyo dalkooda. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda howlgal lagula dagaalamayo kuwa dadka tahriibiya ee sida qarsoodiga ah xeebaha gobolkaas uga dhoofiya dadka.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu soo waramayaa in biyo la-aan baahsan ay ka jiraan. Warbixin warkan la xiriirta Gaarisa waxaa inoogu soo dirtay Hibe Xuseen Bashiir.
Ayaga nin biyo ka shaqeeya mi biyahan jeebkaydaan ka soo shubtay, markaan biyin ma haya.
Qofkaan awal waxaan 20 aan gedin jiray, maanta laga bilaabana waxaan ka dhigaya 30 shilin. Socod ilmaha qum.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa waxaa soo food saartay biyo la'aan, taasi oo dhibaato ku keentay dadka iyo duunyada. Wasiirka biyaha ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in wasaaradiisu ay abuurtay 248 xarumo biyo dhaamin ah si loo yareeyo saameynta abaarta sii dheeraatay. Waxaana uu sheegay in xarumo ay ku jiraan hay'adaha dowladeed oo muhiim ah sida dugsiyada iyo deegaano kale. Waxaana uu sheegay in xukuumadda gobolka ay ka shaqaynayso tallaabooyin kale oo dheer oo la xiriira wax ka qabashada saameynta abaarta. Dadkani ayaa ku jira xaalad abaareed oo aad u xun, laakiin wax dhimasho ah ilaa hadda lama soo sheegin.
In this, we are trying to ensure that there is no life lost in this program.
Waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin cid ku nafweyday. Waxaan ku dadaalnaa toddobaad walba iyo maalin walba inaan ka hortag samayno, taasoo subax walba aan shir gaaban yeelanno, aniga, madaxda sare iyo agaasimaha, si aan u helno hordhac iyo wixii kale oo ka soo kordha. Hadda oo aan hadlayo, kooxdan gurmad ahaan aan u dirnay waxay ku sugan yihiin tuulada Oola, waxayna ku sii jeedaan deegaanada Asxabiito, halkaas oo biyo-la'aan ay ka jirto. Wakhtiyada qaar waxaa dhacda in biyaha ay ka dhammaadaan 7 ama 6 ceel. Haddii aynu nahay ismaamul ama dowlad, waxaan rabnaa inaan runta abbaarno. Waxaa lagu guda jiraa wakhtiyadii abaarta, waana bisha Maarso, waxaana jirta biyo-la'aan baahsan oo ku habsatay deegaanada xoolo-dhaqatada ah. Waan sii wadi doonaa dadaalkeenna annagoo la imaanayna qaab kale oo aan ula tacaalno haddii 10 beri uu roob ku di'i waayo.
And as we continue, we'll also come up with other contingency measures if it doesn't rain in the next 10 days.
Si kastaba ha ahaatee, abaartan sii daba dheeraatay ayaa saameyn weyn ku yeelan karta xoolaha iyo dadkaba haddii aan wax laga qaban. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda New Zealand ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucayso qoryaha darandooriga u dhaca. Dowladda New Zealand ayaa mamnuuceysa dhammaan qoryaha darandooriga u dhaca ee loo adeegsada weerarkii lagu qaaday muslimiinta ku cibaadaysanaysay masjidka ku yaala wadankaasi New Zealand. Waxaa arrintani ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand. Shuruucda qoryaha ee dalkaas ayaa miiska saarnaa tan iyo markii jimcihii hore lagu laayay ku dhowaad 50 ruux oo ku sugnaa laba masaajid oo lagu cibaadaysto. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay inay rajeynayso in sharciga cusub uu dhaqan galo 11-ka bisha Abriil ee soo socota. Dhammaan dadkii ku dhintay labada masaajid ayaa hadda si rasmi ah loo aqoonsaday, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee dalkaasi. Halka nin ayaa lagu ogaa hal dacwad oo dila. Ninka falkan geysta ayaa lasoo qabtay, inkastoo hadda maxkamad kiiskiisa uu horyaallo. Sanadkii 2017-ka ayuu dalka New Zealand ka helay ruqsadda qoriga lagu haysan karo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake ayaa warka idiin soo jeedinayay. Warkan la mid ah intaaynu ku wada kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Ikhyaaray horta waan idin salaamay.
Akhyaar madi dhibdhiitii katalyaasa la erey gabalkun akhyaar maka argo hayo, laakiin salaanto koo qaadni.
Aryaa haddii akhyaaru jirto shacabkan masaakiinta oo qabyaaladii isku dilahay kala xalli lahaayeene shib naga dheh.
Warwarka ha iga dhex gelinina, gabay aan 2 sano u dulqaadanaya baan idiin marinayaa. Ilaahii sarreeyo waxaad nugu samaynayso annagaa sal iyo baaris kale sababahoodii Dembiyadii horon suubsannaa qoorta noo surane, aniguna ma saadaali jirin hawl siyaasadahe, hase ila saxnaatee midaan sannadkan taageeray. Saddexdii tillaababa mid bay marin ka seegtaaye. Hadday saa ku sii socoto oon madaxdu seetaynna, Soomaalidu waxay sugahayeen looma soo sidoe. Allow sacabadaan hoorsadiyo curinta suugaanta iyo gabayadaan saari jiray maanta nugu saacid, oo surunka guusheenna yaan madaxdu seeraynin.
Allow ka aqbal.
War Ilaahay baa kaa ogniyo waxaanaad shubayso.
Tubaha qaranku tiro badanaa.
War nimayow, qaran iyo qabiil isma qabtaan.
Afar inusa ertaana afar inusta waa ka bedelehe.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn.
Waa qoradhabliyagaaso mini aan la kala qarin ciyaagays ciyaagays qarxinaaye.
War qabiil iyo shababaad kale aqoonlaadiin, waxa wax qarxiyo waa shabaab.
War warkaan naga dhex gelinnina, inaysan isqaban waa ogna annaguba qaran iyo qabiile. Waxaan la yaabana ciidankii xoogga dalka ee ka soo gadooday Shabeellada Dhexe waxaa loo diray wasiirro iyo saraakiil isku beel ah. Kadibna guddigii ciidanku la baxay iyo madaxdaasi markay wada hadlayeen, ciidankii waxay yidhaahdeen: ma qaran baad ka socotaan mase erge qabiilaad tihiin? Su'aashaasna jawaabteedii waa ku adkaata mas'uuliintii. Marka aniga waxaa ila qumaneyd ciidankaas in madaxweynuhu u tago, maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, ama wasiirka gaashaandhiggu u tago, ama taliyaha xoogga dalku u tago.
War amay dawladdu u malayday in ciidamada meesha jooga ay hal qabiil yihiin?
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahaay qarannimo iyo qabiil inaysan hee isqabeen waa ognahaye. How qarannimiya heer qaabiil isma qabtaane kala qaad. Qarannimiyo heer qaabiil isma qabtaane kala qaad.
Saraakiishii meesha aadda waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Ciidanka markay arkeenna waa caroodeen baa la yidhi, waana hareereeyeen baa la yidhi. Waxayna dhaheen qoryihii markuu xasilinta uu sheeganaya naga qaatay ayaan ka rabnaa. Hadda waxaa la yidhi wasiirka amnigaa soo dumiintay.
Nimayo, waxaan la yaabay sarkaal u hadlay ciidamada, wuxuu yidhi: annagoo 9 bilood mushaar aan arag waan soo marnay, difaacana kama ayna bixi jirin, laakiin maanta waxaan u adkaysan weynay garaamkii aan xataa weynay.
War ma wuxuu yidhi waa markii ugu horraysay 27 sano kadib aan garaamka weyno.
Waa markii u horraysay ee dowladda Soomaaliyeed ay ciidamada qalabka sida siiso lacag dhan 89 milyan oo dollar.
89 milyan haddii ciidanka ku baxday, shacabkan shabaab ugaar uma noqdeen ee intay ka baxda lacagtu.
War anigu waxaan dhihi lahay, haddaan ciidamada dalkeenna mushaar ciidan siinahayn, cadaawaha soo socdee dad cunaya naga celaa.
Waryaa gurya iritiyoona dhagaashib ewaninyaala bulud buruuflika dareerana may kala sheego haytada.
War mukeefkaan iskugu imaananaa baa la yidhi haddii xalku xumaado.
Maadda Isaaqow, ma buruf buruftiyaad haddana bilowday?
War anuu xalay jenaraal ina caddaan dhegaysto oo la waraysanayo. Wuxuu yidhi cabashada ciidamada iyo difaacyada laga soo baxay sababtu waxaa weeye dadkii tirakoobka ciidanka samaynayey Afgooye iyo Jawhar bay dhaafi waayeen, askartana difaacyadaha ka soo bixinina taliyayaashoodaa ku yidhi. Sidaasay ku dhacday ciidanku in xuquuqdoodu daahdo oo ay difaacyada ka soo baxaan. Laakiin waxaan ku talinayaa buu yidhi ciidanku inay degdeg ugu laabtaan difaacyadooda si aan waddooyinka iyo xarumahoodii shabaab miino u gelin. Dawladdana waxaan kula talinayaa in degdeg looga daba tago oo xaquuqdooda looga dabageeyo.
Horta Jenaraal Indhacadde waa ku saxnay warkuu yidhi, laakiin wuxuu ilowsan yahay kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay, kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay.
War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda, laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigii wuxuu yidhi ninkan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa, xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo, kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa. Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?
War oboodin may baara jartay jiirteeya haraar. War intaa gabay buu ku daray jinku.
Saaxiib dibnaha saaranoon saab ka jirin hoose iyo sulunsulxayn baa taqaan goor la seexdaba eh. Waryaa hoy siyaasow, bulshada maa sida u dhan.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, wasiirkii ganacsiga Maxamed Xayir Maareeye war lala yaabo oo dhagahaygana aanay maqli karayn ayaa laga sheegay baa la yidhi. Dad badan buu tahriibiyey, lacag badanna wuu ka aruuriyey ayaa la yidhi.
War Maareeye ma maran yahay? Dawladduna ma keenaysa, asagana ma tahriibina?
War wasiir Maareeye wuxuu yidhi ayaantan saxaafad baa soo baaxday lacag lagu siiyo dacaayadda dawladda.
War saxaafaddaa gar daran, sababtoo ah wasiir Maareeyo oo madaelayso uu Burco ka soo raro Xamar canshuur la'aanta ku soo geliya ayay sheegtaa.
War Beyle horta cashuurta muxuu ka qaadi waayey?
War waa ka bootiyey, Maareeyana waa kii yidhi Beyle wasiir ka fiicani ma jiro.
War adeero, ma sidaasaa idin rabbi ugu baryaysaa?
Afwax cuniyow xishow, afwax cuniyow xishow.
Waxaa kaloo hore loo yidhi majaa aabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War golaha shacabka waxay yidhaahdeen kalfadhiga shanaad wuxuu furmayaa 27-ka bishan.
War ma golaha shacabkaa furmaya mase golaha safka?
War isku hirinaado maalnoo dhaafo jididhalay noo hiri fadeena.
War labada sano soo socot waxaan ka baqayaa in lagu dhammaysto maalin walba golaha shacabka waa la furaya.
War haddaba bisha soon baa la fasaxayaa, maxaa laga furaya?
War maysiina Sheekh Xasan Daahir Aweysaa live soo galay, wuxuuna yidhi in canshuur la qaado ciidankuna mushaar waayaan xaq maaha.
Xasan Daahir ee taleefanadiyaa laga aruurshaa la dhahaya shimaal loo oggolaaday.
War maanta shir looga hadlayo awoodda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ayaa qarafaan soo gabagabeeyaa la yidhi. Laakiin anugu hal talaan siin lahaa hadday wax maqlayaan. Inta madaxda maamul goboleedyada madaxweyne la leeyahay awood la xakamay karaa ma jirto ee magac la eg nimankaa loo bixiyo.
War reer kalma aan waaba siin liyaabay fidhikudirira etina mis dawlad goonan dhisno walaa mu ardayan etin.
War Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu yidhi gabdhihii tiradii ay ka bateen ee guurka ha la badiyo, kii hal qabaa ha labaysto, kii laba qabaa ha saddexaysto, kii saddex qabaan ha afaraysto.
Eebaagoo Sheekh Bashiir warkiisaas waa sharci waana diini, xaasas badanna waa ka xanaaqayaan.
Sheekh Bashiir walfayle sheegay runtaw, laakiin dadka bilaanta dhalan fii sabiilillaahi ka dhiiba erayhe.
War inta gabdhuhu leeyihiin hoteel aroosa la iigu tumo, meherkayguna waa 50 garaamoo dahab ah, lama labaysa karo lamana saddexaysa karo.
War hablaha waa la muunadeeyaae, muunadeeya niyow.
Xildhibaan la yidhaha Nacnac oo ka tirsan Somaliland wuxuu yidhi waxaan la midoobayna oo aan ku biiraynaa dowladda Eritereya.
War yaa adiga kuu sheegay annagaaba joogne.
War magaajay baho nina leeri maskahaisino maskaha ariireetata meelaha iinkubatiana.
War Eritrea la midoobay Itoobiya ma dhexdaa laga bixinaya?
Madaxweyne Xaaf xalay wuxuu magacaabay 10 degmo oo cusub oo Galmudug ah.
Waa tahay nin walba marka wakhtigiisu dhammaado degmooyin aan loo joogin magacaabaa.
Isinlay maari jarne habar dhali wayse alaale ku foolatay.
War odayaasha gobolka Mudugaa nabad ku baaqaya, maxay Soomaalidu nabad kula adahay haddiiba gobolka Mudug nabad looga baaqay?
Arbeenay waa run.
Gabadh waa waalayin hala ii keenana daaweynay.
Colaadda nabad Allah idinkugu bedele.
Kawa Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo janaal ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika.
Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriis.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee halkaa.